Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xubnihii isbahaysiga musharaxiinta Kulmiye, isagoo sheegay inay wadahadla u bilaabmeen. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Axmed Muumin Sayd.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta ay warbaahintu wax ka weydiiyeen warar maalmahan dambe soo baxaya oo sheegaya in garabkii qaadacay ka qaybgalka shirweynihii Kulmiye ay wadahadal u bilaabmeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu yidhi:
Wararkaasi waxba kama jiraan. Dee kulamada cid kasta waa lala yeelan karaa, laakiin nimankaasi hadda dee isbahaysi Kulmiyaabay ayay weli yihiin. Dee markay usoo diyaargaroobaan inay Waddani noqdaan waan wada hadli doonaa.
Dhanka kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka jawaabayay su-aalo laga weydiiyey inka guddoomiye ahaan uu wado qorshe lagu bedelayo Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xilliga la qaban doono shirweynaha xisbiga Wadani ee lagu dooranayo musharaxiinta xisbiga, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Axmed waa asaasayaashii, waana saaxiibkay, waxay fiiltana naga dhexeeyaana ma jiraan. Uu iska sii iman doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Carab Daawi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.